Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin kulan wanaagsan. Xubinteena warkan waxaynu kusoo qaadanayna Madaxweyne Farmaajo oo ka baaqday shir ay madaxda Afrika ku leeyihiin dalka Masar. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuusan ka qeybgeli doonin shirweyne uu madaxweynaha dalka Masar ku casuumay madaxda dalalka Afrika si ay uga soo qeybgalaan shirweyne ka dhici doona magaalada Aswaan ee ku taala koonfurta dalkaasi. Kulankaasi waxaa la sheegay in looga hadli doono ugu yaraan 13 ajande oo ay ka mid yihiin ammaanka, horumarka ee mustaqbalka Afrika. Ma kala cadda sababaha Madaxweyne Farmaajo uga qeybgeli waayay shirkaasi loogu magacdaray madasha Aswaan ee dalka Masar, iyadoo aysan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya weli ka hadlin waxa sababay safarka madaxweynaha inuu baaqdo iyo haddii ay jiraan wafuud dowladda federaalk Soomaaliya oo heer sare ah oo ka qeybgalaya shirka si oo lagu casumay madaxweynayaasha Afrika. Bisha koowaad ee shirka ka furmaya Aswaan ee loogu magac daray Aswan Forum waxa uu maanta ka furmaya magaaladaasi, waxaana kulankaasi martigelinayo madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Sisi oo isagu haatan ah ama haya xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee AU-da. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagu casuumay madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo madax kale oo ka kala socda caalamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Warbaahinta dalkaasi waxay sheegeen in kulanka madasha Aswan Forum si wadajir uga soo qeybgeli doonaan madaxda dowladaha Afrika, wakiil ka kala socda urur goboleedyada iyo kuwa caalamiga, hay'adaha maaliyadda, xubno ka socdo hay'adaha gaarka loo leeyahay, ururada bulshada, aqoon-yahanada iyo khubarada. Ergooyinka ka qaybgala shirkaas waxaa la sheegay inay ka wada xaajoon doonaan arrimaha caqabadaha, cabsida iyo muhiimadda Afrika ee sanadaha soo socda iyo hiigsiga Afrika ee sanadka 2030-ka. Kulanka Aswan Forum oo ah kii ugu horreeyay ee noocaas ah ee lagu qabto gudaha qaaradda Afrika ee isku xirka nabadda iyo horumarka waxaa lagu dhigay sanadkan loogu magac daray ajandaha nabadda waarta, ammaanka iyo horumarka ee Afrika. Maalinta koowaad shirkaasi waxaa qodobada lagu eegi doono ugu waaweyn jadwalka shaqada ee nabadda, ammaanka iyo horumarinta ee Badda Cas iyo Gacanka Carbeed iyo dhibaatooyinka waxa looga yeero xagjirka iyo argixisada, waa sida ay hadalku u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dalalka South Africa, Nigeria, Comoros iyo kuwo kale ayaa horey u gaaray dalka Masar si ay u qayb galaan kulanka madasha Aswan Forum. Madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa la sheegay inuu saakayto si deg dega ugu laabtay dalkiisa kadib markii lagu soo wargeliyey inay rabshado ka dhashay awoodda korontada oo ku yar dalkaasi ay ka socdaan dalkiisa. Ka hor intuusan ka dhoofin Qaahira, waxa uu dhigiisa dalka Masar Cabdifatax Al Siisi kula kulmay qasriga madaxtooyada Al Itixaad ee magaalada Qaahira, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalalka Afrika. Madaxweynaha Koonfurta Afrika waxaa la filayaa in xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika kala wareego dhigiisa dalka Masar sanadka soo socda ee 2020-ka. Sidoo kale, wufuudda kale ee aan Afrikaanka ahayn ee ka qaybgeliya kulanka loogu magacdaray madasha Aswaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Canada Philippe Champagne iyo diblomaasiya kala socda dalalka UK, Japan, Sweden iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ugu qaabilsan horumarinta ee UNDP. Daawadayaal, xubinteen warka waa naganta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.